Suhayla, maxaa soo kordhay, Suhayla?
Walaal Maxamed oo horta mid baan ku weydiinayaa. Gabadhan Asum la yidhaahdo sawirkayga sababtay u sidatay idin weydiinaya.
Ka qaad, Asmay, deji sawirka.
Gabadhan horta sawirkayga ha dhaadhiciso, ma fahantay? Maqas way leedahay. Xamdi baa iyadana baa ugu qornayd markii iigu dambeysay. Ninkaasaana qaba lifeka soo galo, la wada yaqaano, maalin walba lifeka saaran. 3 sano inay Rooma deganeed 2014-kii ilaa 16-kii baan aqaanaa. Inay wiil dhashay baan aqaanaa. Inay gabadhaas udashisha tahay baan aqaanaa. Reer caana ay ka dhalatay, intaa baan aqaanaa, ma fahan?
Waay.
Intaasu de hadday ceeb tahay.
Hadda miyuu qabaa mise waa qabi jira?
Wallaahi walaal, isagoo qabaa iigu dambeysay. Hadda inay kala tageen iyo inay weli isqabaan war ooma hayaan, ma garan.
Waay, ninka
Laakiin iyagoo wada jooga oo isqaba oo wada degan ayaa iigu dambeysay. Frankfurt meel u dhow bay deganaayeen reerkaas, ma garat?
Waay, markii dhaweyd Haysan baad lahayd, soo?
Dee Haysan waa Frankfurt. Haysan soo caasima soo meel weyn maa.
Haysanku marka waa Frankfurt iyo miya oo gobolka?
Waa gobolka, haa, magaalo weeyaan Frankfurt ka mid a, waa magaalo center ah, ma fahan?
Ha, okay, waay, adar.
Maxkamad dhahaye Ilaah baa u gargaarayo, ma garatay? Markastana cafiska badi. Maxkamadda kiiskan hadduusan wax ka jirin, ninkii boqorka markii commentiga looga daatay oo la dhahay maxkamaddaa lagaa raadinayaa, naag baa lagugu heystaa, war soo carar, kool buu galay, kadibna TikTokgii wuu xiray asigoona dadka macsalaamaynin. So anagu waxaa leenahay, weedha iyo hadalka maxaa kulansiiyey gabadha tan Suhaylo? Markay ninkii noo sheegtay magaciisii, reer commenti markii loo daatay, muxuu u xiray? Muxuu ku inkiray? Oo maxkamaddu muxuu yahay? Waa maxkamadee? Waa makii doqonka ahay. Isla marka wuxuu galay qiiq iyo kiiskawaal iyo wuxuu gala caay.
Khalkhal baa ku Khalkhal baa ku dhacay.
So marka anagu waxaan leenahay Khalkhal baa ku dhacay. Haa, khalkhal baa ku dhacay, because hadduusan khalkhalku haddana waxaa laga yaabaa inuu GB qolka nagu dhegaysanayo. Walaalayaalow, maxkamadan waa maxkamadii ugu horeysay oo TikTok laga dhex furo waaye. Waa maxkamad cadaalad ah. Boqorkow, annaga wixii jira Ilaah baa og. Waxaanu ku leenahay si private ah ula soo xiriir maxkamadda. Kiiskaada hoos baa loo dhaqayaa. Maybe xataa adi in lagu khiyaamo aadan ogeyn naagta inay nin hore soo qabtay, labadiina inaad dulmantihiina macquul ah. Noobe hadalkiisa markuu hadlayo wuxuu u egyahay qof runta ka hadlayo, nin oo mataqaanta dee lambaradii faamilka hayo, walaalaheed hayo, wax kasta noo sheegayo waay. So anagu maku dambaabeeno. Please, ninka ka naag kaama rabo, xaaskaada waa iska haysanaysaa. The only thing uu rabo waxa waaye inuu yaqiinsado cunugiisa inuu asiga dhalay.
Xaas u noqon Nin baaba qabay, sidee isaga xaas ugu noqon karta naag la qabo nin kale iska guur?
Yaqiin. Maxkamadda dee shu-uunta Yurub ma gali karna walaal. Anaga hadda cunug baa naga dhiman. Ninka ka naag uma socdo.
Aa taa eeg.
Haa, Waa ognahay, laakiin dadka commentiga hadda maanta dhan waxaa lagu jafayay naag buu rabaa, war ninka kan naag ma doonay, ninka kan cunugiisu rabaa. Maxkamadow, commentiga maanta dhana waxaa lagu qorayaa naag buu rabaa, war ninka kan naag ma doonay, ninka kan wuxuu idin leeyahay yaqiin DNA gana lacagta la baxayo, cunugeygii baan ani u baahanahay buu leeyahay. So Ilaah maa laga cabsada? Maxkamadda waa gartaan, cadaalad bay u baahan tahay yaa walaal.
Adarey, waxaa dembiyaba naag la
Sheeg waa madaxweynuhu wax sug sug adeeray walaalay. Horta anigu waa naag, alxamdulillah, saddex naaga qaba aniga. Nairobi naxaasa ay joogto kowle.
Insha Allah.
Soomaaliya naxaasa ay joogto. Aabba i haayo.
Maasha Allah.
Uganda naxaasa ay joogto. Maanta reexa salabaan baa aniga gabadha ka qabaa oo helkii ka qabaa. Anigu waxaan go'aan godaa cid dambe inaan ka guursan ba aniga, abtiyaashay iyo adeerada bis inaan ka guursado. Marka dadku dhahayo Dadku dhahayo, fiiri fiiri, dadku dhahayo naagdoon naag marna.
Iska dhig.
Alxamdulillah, nin shaqaystaanahay, injineer wax bartaanahay, shirkadda waxaan ka shaqeeya biraha sootaan ka shaqeeyaa, contract waxaan haystaa, fast baan haystaa, adduunku ay kala xiran tahay, alxamdulillah rabbi. Wax cid aan u baahan ilaah ka soo kuma jirto. Anigu keliya waxaan u baahana ubadkaas inaan anugu dhalay oo keliya ugu baahanahay, wax kaloo u baahanahay. Naag Soomaaliya waxay tahay maanta Nairobi aan tigi karaa, Xamar aan tigi karaa, Boosaaso aan tigi karaa, Garowe aan tigi karaa. Saasaa lagu daayna gabdho wada horraceyn oo 16 jir iyo 30 jir lagu fahanteen. Marka dadka dhahaya ninkaan dhahaya golo naago u baahan yahay naago what the hell?
Sug sug.
Oy leedahay aniga maaha gabadhii inanka kala baxsatay mataqaanaa ilmihiisa. Kaamarada ha noo furato, ha qanciso wejigeedo caadiya, kaamarada ha furato, because inaad sawirada waxaad ogaataa filter baa la saaraa. Filterkan qof dhan sankiisu dhuubayaa, wejigiisu weyneynayaa. Filterka waa cajaayib, naago badan baa isku qarxiya filterka. Marka gabadha hadday run sheegayso ay leedahay ani iyadii ma ihi, kaamarada ha furato.
Oo saacadda ay tahay 5 saac aan isguursanaan kule aniga waa igu qorantaa maskaxda, ay ku igu qoran tahay maskaxda igu qoran tahay. Meherkeyga 500 oo ahaay Laba nin oo Soomaali ah, nin Senegal baa joogeen igu nikaax markhaatiyaasha. Laba nin oo Soomaali, nin Senegal, nin Soomaali oo ahay markhaatiyaasha. Nin la dhahay Ibrahim oo nin Soomaali oo ahay asaa igu nikaaxa, wadaadka asigoo ahay anaana soo kaxaystay. Ninka Soomaali kale Cabdullaahi Cismaan baa la Jarmal loo jooga, weydiiya xataa Cabdullaahi Cismaan Jarmalku degan yahay hala weydiiye.
Hadda saddexaas fadhido. Sug sug, hadda laba xaas, saddexaas hadda ma qabtido?
Haa.
Afaraa qabtaa hadda, saas ku seexo caawa, soo kac, insha Allah baan helaysaa. Waa already, waa tan, waa haynaa. TikTok bay joogtaa, Xamdi Daanoodaa u qoran, waa haynaa sawiradeeda waxeedoo dhan, carruurta.
Madaxweynow,
U badso ciyaalkaaga.
Madaxweyne, soo saar sawirkayga soo saar aragtee.
Saaran yahay, wuu saaran yahay bomacan, wuu saaran yahay.
Sawirkayga Sawirkayga ma arka dee, ma arkani sawirkayga.
Oo adigu aad doonaysa wanaaggeeda, hase ahaatee shalay shalay bay ahayd, maanta way ka duwanta. Maanta naagtani waa meeshana keenaa iyada ninkeeduna kuley hoos buu fadhiyaa, saa filaayo, iyaduna way fadhidaa. Kor soo kora. Cafis weydiista. Gabadhuna dee ninkuma xirma haddii nin uu horey uu qabay uusan furin oo Cabdullaahi walaal.
Aniga fiiri, aniga hadday inta isoo wacdo idhi walaalo wixii waa dhaceen iyo cafi, haddii wiilkaan aad ka shaksan tahay dhiigi deena kula maraa, waa ogolahay, wallaahi kama diideen. Laanna qofka biniaadamka dulmi inaad dulmiso adduunka waa laga tagaa. Adduunkan waxaad ku tahay marti baa ku tahay, waxaad inta aad jisan ka qaado, laakiin maalinkii qabri gasho Ilaahay subxaana qaadir qur quraanka wuxuu noogu sheegay addoonkay waxaad ka samayso kuma cafi karo yiri.
May noo
Laakiin aniga waxaa dembi waxaa iga gashan waa ku cafi karaa, laakiin addoonkayga dembi aad ka gashay kuma cafi karo yiri. Hadday maanta dhimato, fiiriya, hadday maanta dhimato dembi baa iga gasho buuri.
Horta, may
Ilaahay subxaana qudsa ku xisaabtaminaa, sababtoo way qayaantay, qarash xiran ku baxshay ubadkii. Haddaan anigu dhal xataa way igala tagta. Xataa haddii dhil walaalow ubadkaaga waa kanaa iyo cafi ama ubadka aan kaxaysto anaa korsanayo, igu ogow sharaf ubadka adaa iskale, qaladaan sameeyey. Haa, waxaan dhihi walaal waa maasanta qaran, wiilkeena xataa waa bilinaa soo mugid waa ka warheen lahay.
May noobe walaal, may noobe walaal, diinteena islaamka waxay noo sheegaysaa ama mataqaanaa gabadhu hadduu nikaax ku xirnaa oo nin kale ay u galmato, ilmo ka dhasho, cunuga waxaa laga yaabaa biological father inaad adu lahayn oo DNA ahaan aad lahayn, laakiin meherkaaga buu ku dhashay, adaa iskale. Hadda walaalkii Cabdullaahi runtii laba dembi buu ku jiraa, ilmo uusan dhalin wuu korinayaa. Runtii mataqaanaa ii sheeg diiniye.
Ilaahay horta midaan kuu sheegaya, ani xajkaan tegey, cimraan tegey, Ilaahay waxaan ka baryay ubadkaa Ubadkaa haddaan dhalay, fiiri, ubadkaa haddaan dhalay, Ilaahay waxaan ka baryay, xajkaan tegey, dhagax aswaja madaxa la galay, Ilaahan ka baryay, waxaan ku dhahay mataqaan 3 sano soo xajinayay, afar jeer waan soo cumraystay, wallahi bidi sheegi maayo.
Ayaduna way xaq u leedahay. Noobe,
Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu ubadkaa haddaan anigu leeyahay Ilaahay i waafaji, haddaan anigu dhalana Ilaahu ma dembi isma lihi.
May noobe Arrinta arrin ka weyn baa jirta. Gabadhu maadaama meher uu ku xirnaa ay sinaysatay, waa in dhagax lagu dilabo. Eg meesha arrin ka weyn waa in dhagax lagu dilo. Eg markaynu diinteena islaamka ee shuruucda mataqaana islaamiga aynu raacayna wey. Waaba in dhagax lagu dilaa gabadha. Marka ilmahan adaa iskale, ama asaga ha dhalo ama adu dhal, meherkaagii bay ku dhasheen. Ayaduna waa in la qisaaso weyo, dhagax lagu dilaa, waayo mataqaana iyadu meher ku xiriyay sinaysatay oo mataqaana ishaga oo wax u baneeya aan jirin. Waa arrintu arrin aad u weyn weeye. Marka waxaan leenahay walaashayo koley qolku way joogtaa iyadii mataqaanaa walaalkeed. Biniaadamku waa shaydaanka ka awood badiyo, way qaldami karaan. Soo baxa. Sababta in ku kaliftay noo sheegan, caddeeya sababta gabadha ku kaliftay ninkani inay ka tagto, ninkana guursato, ninkeediion furin. Waa inay caddaysaa lafteedu. Waxaa dhici karta arrimo masiiriya inay jiri karaan oo gabadha waqti waxaa jirta inke adoo qabo la ogol yahay inay kaa tagto haddii maskaxda maskixiin aan caadi ahayn, haddii ragnimada naaqus tahay, a lot of things oo iyadu diil ay heli karto. Arrinta anu oran maayo, laakiin markaan ka hadlayno diinteennu gabadha waa in
Hadda luuqa fiiri sawir.
Dad badan waxay soo qorayaan faar wuxuu yiri 500 meher weeye, lacagta kalow aabaheed u dirana taa waa sooriyo, ma fahanteen? Marka wax faar la yidhaha meeshaa ma jirto, af Soomaaliga fahma. Marka anigu waxaan ku leeyahay si fiican baad u wadaa gabadha, ma doonaysid, laakiin waxaad doonaysaa cunugaaga in DNA lagaaga qaado, taana xaq baad u leedahay. Haddii meeshaan laleeyahay Yurub weeyo, sharci muslim kama jire, sharci gaalaa lagu dhaqmayaa laleeyahay, Soomaalida ay sheekadaa wado.
Maya, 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 idhigaso, maya, idhigaso, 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 idhigaso. Aniga hataa waxaan hayaa maxkamadii.
Adigu ku egyahay waryaa, adigu ku egyahay be.
Waa kaas, waa kaas.
Copy, waa Copy.
Waryaa, waa kobigaagii, adaaba dhalay.
Ah,
Waa rugtaadi marka.
Isagu u eegayay wiilkii.
Asagu egyahay wallahi.
Qareen anigu Sharcigeeda oo fiir.
Isku sheeg. Kuma hadlaysa nooba, waa walaasha, waa inaadeerta, waa naag reer Xaaj Saleebaana indha
Fiir.
Haa, waxa weeyaan, Soomaaligu dhex joogaa, maxkamadan buu wiilkan yimid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan xaq buu u leeyahay in maarata halkaa lagu dhaqaaqo ku soco.
Barasho wanaagsan. Barasho Ilaahay iga dhigay. Haddana mideeda kale waxaan kuu sheegay qofka diinta islaamka bartay iyo qof kale isku diinta islaamka waa bartay.
Laanno qof aniga xaaskay ahayd oo xumaatay inaan ka daba xumaado ma rabo, soo ma ogdaday? Sharaf ii maaha, laanno waxaan diidayaa cirdigaas Ilaahay ima bar inaan ku xadgudbo, dacwo geey, dhibaato geey ma rabo. Waxaan islaa goorta Ilaahay ka dhigo arag Cabaasow, waxba ha cidna ha u sheegan, waxba ha social media keenin, waxba ha maaragtay san raadi intaa raadi karta raadi. Fasax baan qaadanaa, isbaan tagaa, waa kasoo noqonaa. Haddana waxaan tagaa asbuuc kale, waxaan tagaa Sweden, aan tagaa Norway, Denmark isku marayaa, halkaasaan ka raadinayaa. Macnaha intaas waxaan u raadinaya inaan mar inaa hesho kamisa. Aab wuxuu leeyahay, aab waa isoo wuxuu leeyahay aabba 86 sano jiro, aabba gabadhii ma heshay, wiilkii ma heshay aabba? Maya aabba waa raadinaya. Yar adiga weyn walaalkay oo Finland degan wuxuu dhahay anaa raadinaya niman reer bari oo isu Finland degan baan naqaanaa, anaa ku raadinaya, isug. Shalan wacay, shalan xataa wacay, wuxuu dhahay anaa dad baa ku maqanaya, isug. Ma garateen? Marka wixii fiiri, wixii Ilaahay uu raalli ka yahay ma soo daahan, soo mogid? Allah subxaana qaadir wuxuu raalli ka yahay ma soo daahaan. Ubadkaaga haddii uu Ilaahay kula rabo waa helaysaa, oo Ilaahay raalli kaaga yahay, ubadkaa xalaal u yahay, meel xalaal ku dhashay, sharaf diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga oo ku dhashay waa helaysaa. Laakiin waxaa daran ubad adigu aadan macnaha xaaraan macsi iyo mafaaysa iyo wax kala ku haysay, kaas waxaa waye dhibaata kala kulmaysaa. Marka anigu wax kale kama rabo, qofta ayadaa shala badda gashay, baddeeda ku socoto, laakiin waxaan rabaa keliya inay ubadka aniga DNA-ga iskaga qaadan rabaa, anaa la baxaya xataa ayada, xataa anaa lacagta anaa la baxaya lacagtaas. Miyay xun tahay?
May, sax weyn. Wax yar baan ku darsanayaa maxkamadda. Wax weyn, dad badan baa waxay soo qorayaan diinta. Walaal, Yurub haddii la joogo maxkamad islaamiya oo gabadha dhagax ku dilaysa ma jirto. Waxba diin laawaha iisoo qorin, diinta anigu waa idinka badiyaa, ma fahanteen?
Kiiskaas xir adi.
Laakiin
Indhowroonay, wadan Yurub ah sababta ku qasbaysay inay nin kala guursato adigoo qabto oo nikaax xalaal oo kaaga ku jirto waa maxay, maadaama ifur ku dhihi karto easy xataa aa ugu furi karti?
Horta niyo waxaan idiin sheegaa saddex arrin aan idiin sheegaa aan idiga qariyay. Qofkana ma fiicin wax laga qariy sax ina waanta gob. Waxaan ku jiraa 780 qofood ayaa daawanayaan oo Soomaali ah. Waxaan rabaa runta inaan idiin sheego, wallaahi oo bilow tala waa Soomaali bil Soomaali. Saddex tira saddex jeer ay tiri fur, tira saddex jeer ay tiri fur, anoo la joogo oo biilanaayo oo wada nool nahay ay tiri saddex jeer fur. Markaas waxaan ku dhahay, walaalay, maxaan kuugu furaa? Ilaa haddaan waa ku biishaaye, xanuunna kuguma ogi, dhibaato kale imaada geysane, maxaa kugu furayaa? Dee ii sheeg riisiga kugu furaayo maxay tahay? Marka ma fahanteen? Waxaan ku dhahay reerkaaga dhaqo, anugu wax kaama rabo, reerkaaga dhaqo, halkaa joog, xeradaad kaamkaad ka soo baxayso iimow, halkaas kaga noolo 3 maalmood, kaamkaa isaga noqo, wax dhibaato kuma hayso dadkaaga, haddii dhibaataysay anaa wax siinayo. Muxun tahay? Marka ujeeddadii aniga iga lahayd ayay weeday. Horta idiin sheegaya, horta ma samayn, ujeeddadii aniga iga rabtay ayay weeday.
Ujeedada ay kaa rabtay brother, ujeedada ay kaa rabtay ay kaa weyday maxaad noogu sheegi kartaa?
Sababtoo ana Marka ujeeddada waxay iga rabtay aniga in sida fahmaysa dhaqaalo badan inaan ku bixiyo, dhaqaalo badan inaan ku bixiyo ayay rabtay. Sababtoo aniga guri baan deganayn, telefishan noo yaalay, raashinkeena, gogosheena, alaabteena, wax walba okay iska ahayd. Waa shaqo taga, waan imaanayay. Ayada sharciga sugaysay, 3 maal weli joogay, 3 maal kaamkay ku maqnaan jirtay. Waxay jimca iyo sabti, axad iyo isniin way noqon jirtay. Marka maadaama ay ahayd qof cusub oo kaam ku jiro, sharci sugo ay tahay, saas awgeed kaamka u tegi jirtay. Marka aniga waxaan dhihi jiray xilligaa rabta iyo ima waxay rabta gurigaas ka jiro, dhibaato malaan ku dhahay. Laba fura guri, laba furaan siiyey, markaad maqanahay guriga ma iska furaan, iska seexo hayay ku. Marka waxnaha dhaqaalaha anigu waxaan ku xisaabtamaya nin Talyaani joogaanahay, nin waxaan wax bartaa cuntada si loo gado, chef nimaan bartaa, chef waxaa la taqaanaa, nimaan bartaa chef waxaa la taqaanaa, nimaan bartaa chef. Marka waa wanaajistay, laana waxay iga rabtay mataqaanaa dhaqaalo badan ayay iga rabtay.
Nobe, waad mahadsan tahay. Ma la oran karaa intayna ku jirta gabadhan iyo Cabdullaahi xiriir baa ka dhexeeyey oo adigu dan baa lagu soo galay arrintaa?
Dabcan. Dabcan hadda I tell, no, I tell something, I tell something.
Haye.
Waxaan kuu sheegay maalin maalmaha ka mid madaxweyne maxkamaddan waa ka sheegay, haddana waa kugu celina aniga. Maalin maalmaha ka mid ayay habeen ka mid soo wacday, waxay ku tiri, niyow berito wiil abtigay dhalay baa xeerada kaamka Catania Karaminayo ilaa 600 ilaa 800 oo qofood qaxootiya ku jiraan. Anigoo kaamkaa ka shaqeeya, turjubaanan ka ahay, qaybta looyarada abukaataan la shaqeeyaa. Waxay igu tiri berri Wiil abtigii dhalaa imaanaya kaamka la keenaya, waxaan rabaa inaan u tago. Hayaan dhahay, subaxii aan kusoo maray, tiri taksiga saar. Hayaan dhahay. Subaxnimada 2 saac ii timaaday, istaanka kusiga way timaaday, taksigaan saaray, waxay aaday kaamkii aaday. Waxaan ku dhahay kaamka haddaad tagto caawi soo waxayay tiri. Isla habeenka taleefonka way dasatay, habeenka labaad way dasatay, habeenka saddexaad yaraa isoo wacay, wuxuu ku dhahay warniyo abukaatow, xaaskaaga hebel hebel ahaa kaamkay joogtaa, nin baa haysto, qolbuu kula jiraa.
Ninkaa ma Cabdullaahi?
Cabdullaahi waa, Cabdullaahi waa, haa, Cabdullaahi waa. Mar dambe ii sheegi doontaa fida, mar dambe ii sheegi doontaa. 2 maalin kabacdi ii timaaday, maxaa ku dheh? Waxay tiri wiil oo asxaab isku nahay ayaa Roma dhar iga keenay. Wiil aniga saaxiiba nahay, qaraabaa nahay, Roma dhar iga keeno dhahay. Fiiriya, dhar buu ii keenay. Fiiriya meeshaan, anigu wixii waa fahmay. Eedadeed aabee lalataa la hadlay, waa arrinta u sheegay, ayadaa la canaantay. Kabacdi way degtay. Habeen walba markaa habeenkii markaad shaqo ka imaa 4 saac telefonay ku hadlaysaa, telefonay ku hadlaysaa. Habeenkii waxaa ugu imaadaa habeen walba telefonay ku hadlaysaa, yala hadlaysaa asiga. Markaas ninka barnaamijhoos firi, barnaamijhoos saaray firi.
Nobe, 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 Xamdi iyo Cabdulaahi ma isku degaan bay ka imaadeen oo horey bay isku yaqaaneen? Ma dhici kartaa dad jeclaaba inay ahaayeen?
Wallaahi, wallaahi, horta midaan kuu sheegaa. Maalinkay saas tiri, maalinkuu ninkan gabadha Roma ay isku arkeen oo Roma ugu tagtay, aniga kasoo guur gobolkan aan imaaday, gabar la dhalatay oo lalahay ka weyn oo Hinda oo degan South Africa degan, yar ceer qabo ayaan wacay. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay wiilka Cabdullaahi iyo Sacdiyi maxay isku iyo Xamdi maxay isku yihiin? Waa qaraabo ugu dhahay, waa ilmaadeen, waa yaqaanaa, Boosaas isku yihiin, waa dishiish lagu tiri. Haa miya? Okay. Waxaa dhacday kamungu, waxaa dhacday in haw bish 9 bilood 8 bilood ka bacdi miya, I think so, ayaan Roma tegey. Markaan Roma tegey, waxaan ugu tegey inaan xog ogaa, inaan raadiyo weli yaqaanaan oo reer bari ah aa ii sheegeen. Waxay dhaheen ninkaasi oo gabadhaada la hadlo oo ee ka raacday ma aha nin Majeerteen, waa nin dadka Majeerteenka la degaan bay ayagu dhaheen.
Mushkilad ma laha, mushkilad ma laha yahay, maadaama aad eg, maadaama adigu aad xog badan haysid ood og tahay gabadhaadii iyo Cabdulaahi inayna kala dhammaanin, adigu go'aan masiiri inaad qaatid bay laba mid bay ahayd: inaad naagta iska furtid ama inaad tirahdid waryaa naagta noga leexo, dagaal ku dhufid. Adigu maxaa go'aanada noocaas u qaadan weyday?
Okay, midaan kuu sheegaa bo, anigu marka dambe, mar dambe gabadhaan asiga u wareegtay, mar dambaa sheekada dib ka ogaaday. Markuu Shishiiliya ugu imaanayo ma ogeyn. Waxaan sameeyey baxas, investigation baa sameeyey. Romantigan ku leeyahay, saddex waxaan joogay, 3 days aan joogay, rag baan la wareystay, rag baan wareystay, asigii baan isku aragnay meel maqaaxa Ethiopian lee, koraa laga tusay, kafee lagu cabaayay, waxbaa lagu canjeer. Kor baa wiil oo markaas aniga saaxiibkayga tusay, waa kaas ninka Cabdullaahiga aad raadinaysa, waa kaas ugu dhahay. Marka aniga waxaa waa nin waxaan ahay oo active oo macnaha waxaan isirinayo inta istaagtay feer indhaha feer macnaha wejiga magaga dhufataa. Hadda waxaa siri maya hadda
Adaa wax noo sheegtay, xaaskaaga kula degan, Cabdulaahi Roma ugu wareegtay, ku tiri Roman tegaya oo mataqaanaa soo joogaa soo noqonaya. Markii dambe wayba u wareegtay, asiga la degtay. See aduu arrimaha u aqbashay marka, maadaama mataqaanaa ishaga, I mean, gabadh adigu kaa guurtay, nin u guurtay, see maxaa keenay inaad adu aqbashid arrimaha noocaas? Maya, xaqiiqdana ogaana weeyo, waa inaan wax runta aanu mataqaanaa fine aad gorano weeyo. Ma aan hal dhinac ma nihin. Ayadu Xamdi xuquuq bay leedahay, ase xuquuq bay leeyahay, Cabdullahi laftiisa xuquuq bay leeyahay. Waxaa dhici karta inka Cabdullahi markii yaraantiidii inuu ay isqabeen, you never know. Asagu laftiisu mataqaanaa.
Luqmaan, hadalkuu daa ninka intuu hadlaayo, hadalkuu ha dhamaysto. Qofka ha dhamaysto, kadib weydii su'aal.
Nooba xaggaade nooba qadkaa ka go'ay.